Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan ka hadlaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, muxaadaro insha Allah noqon doonta musalsal taxane. Mowduuca muxaadarada aan maanta ka hadlayo noona noqon doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, mid joogto ah oo taxane ah oo aan ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha badan aan rabo inaan la wadaago. Ciwaankeeda wuxuu yahay binaau linsaani almuslim, qofka muslimka ah oo bini aadankaa, macnaha qofka bini aadanka ah oo muslimkaa sidee loo dhisaa, ama sidee loo dhisaa qof muslin ah, binaau linsaani almuslim. Walaalayaal, waxaan wada ognahay caalamka aan maanta joogno, dowladaha ku nool ama ummadaha jooga inay aada isugu mashquuliyaan oo ay aada ugu dadaalaan sida ay dadkooda u dhisi lahaayeen, u horumari lahaayeen, iskuulley u sameeyeen min fasalka koobaad ilaa jaamacado ilaa shahaadooyinka ugu sarreeya, iyadoo bini aadanka la diyaarinayo loona diyaarinayo sida ay rabaan ama ay u diyaarinayaan. Qofka muslimka oo hadda maanta jooga ma u baahan yahay in la dhiso? Nacam, wuu u baahan yahay. Marka la leeyahay bini aadanka ha la dhiso, qaabo badan baa loo diyaariyaa oo loo tarbiyeeya oo loo dhisaa. Yaan uga dayanaynaa marka? Cinwaankaase ma yahay mid Soomaalida ay aqbalayaan in la yidhaahdo dad baa la dhisayaa, annagoo in badan indheheenna iyo dhegaheennu ay ka daaleen guryo la dhisayo, wadooyin la dhisayo? Suurtagalse ma tahay in dad la dhiso? Mawduucaas ayaan haddii alla yidhahdo wax yar ka sheegayaa. Nebigan calayh isalaatu wasalaam waxaa lagu loo soo diray caalamkao dhan, rasuul Ilaahay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa midka ummadda loo soo diray, loona soo diray inuu bini aadanka badbaadiyo, baadida iyo muxuu ahaa halaaga basharka ku dhacay uu ka badbaadiyo, Allah subxaana wa tacaala waddadiisa uu ku xiro. Xilliguu rasuulku noolaa waxaa jiray nimalaya jaahiliyat alcarab, carabtii jaahiliga ahayd. Carabtaasi waxyar markaan muxuu ahaa ka sheega taariikhdoodii, waxay ahaayeen ummad aanan wax xadaarad iyo ilbaxnimo iyo taariikh caalamka aan ku lahayn. Ummad baaba-a ayay ahaayeen oo Furus iyo Roomaan ay kala xukumaan. Bal dowladda Furus carab waxay gumaysanaysay muddo 1000 sano ah, Roomaankuna ugu yaraan ayagoona 700 oo sano ayay gumaysanayeen. Roomaanka ka horna waxaa dhulka Shaam iyo ka tali jiray Masar iyo Griiga, ninka la jiray Iskandar Maqduuni iyo oo ayagana dhowr boqol oo sano ka talinayay. Marka nebigan calayh isalaatu wasalaam wuu badbaadiyey, daduu ka dhigay, ragga uu diyaariyey caalamka o dhan baa ka markhaati ah qiimaha iyo sharaftay lahaayeen. Waxaa kugu daliila horumarka ay gaareen asxaabtii rasuulka iyo ragga rasuulka uu tarbiyeeyey ee uu dhisay. Labadii boqortooyo ama labadii xadaaradood oo adduunka ugu weynaa oo Furus iyo Roomaan, 25 sano gudaheed ayay labadii imbaradooriyadooda caalamka ugu weyneed ayay jilbaha dhulka u dhigeen. Markaasay ha baabi'iyaan, hala dagaalamaan, ha bedelaane, waxay ku bedeleen manhaj islaami ah oo rasuulkeena uu ku tarbiyeeyey oo qof alla qofki arkee akhriya oo hore ka muslimayo. Marka waxaan daliil usoo qaadanayaa gabar la dhihi jiray Khansa oo 120 sano, 130 sano ayaa la cumrigeeda wuu gaaray. Xilligii jaahiligana waxay nooleed 60 sano, islaamka kadibna dhowr iyo lixdan, 60 ilaa dhowr iyo lixdan sano ayay nooleed. Waxaa la dhihi jiray Khansa. Xilligii jaahiliyadda ayaa waxaa la dilay walaalkeed la dhihi jiray Sakhr. Dhowr iyo labaatan sannadood ayay u ooyeysay oy mar walba ka murugooneysay dilka walaalkeed la dilay. Waxay gabay ku tiri iyadoo ka samrila dilka walaalkeed, lianna de qadar ma ayan aaminsaneen: falowlaa katratu lbaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsii. Dadka hareeraheyga fadhiya oo dadkooda la laayey oo masaa'ibta ku dhacday oo dadkooda u ooyaya, haddaysan hareeraheyga fadhi lahayn oo sida aniga ay dhibka ahay aysan ila wadaagi lahayn, nafteyda waan dili lahay oo murug baan u dili lahayay tiri, ama murug baan u dhiman lahaa. Marka walaalkeed waxay gabayo kale ku tiri: qorax soo baxdaba Sakhri ayaan xasuustaa, Dhowr iyo 20 sannadood ayay habeen kasta ooyeysay. Bal eega marka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay rumaysay, way raacday. Rasuulka kadib xilliga Cumar ibn Khadaab ayaa muslimiinta iyo gaalida waxaa dhex maray dagaal la yidhaha Macrakatu Alqaadisiya. Waa dagaalkii Ciraaq nimanka la yidhahdo Bershiyaanka ama Eeraaniyiinta lagaga faramaroojiyey, ayna ka quusteen muslimiinta, ciidankii muslimiinta inay dib dambe ama mar dambe ay hor istaagaan. Dagaalkaas 4 maalmood buu socday sida taariikhda lagu sheegay. Afar wiil ay dhashay ayaa maalin laisla dilay, hal gooba lagu dilay. Markii loo sheegay meeshay ooyi lahayd oy sidii walaalkeed cagadhaba lahaydee, waxay tidhi: "Alxamdu lilaahi aladii sharafanii calaa qatlihim." Waxaa mahad iska leh Ilaahay igu sharfay dilkoodii tiri, Ilaahay agtiisana ajar baan kaga xisaabsanayaa. Bal eega, hal mar ayaa rasuulka alay sl tarbiyadoo tarbiyeeyey ayaa qofkaasi sidaa isu bedeshay. Asxaabtii rasuulku waxay ahaayeen kuwo wax walba walaalkood kala hormariya. Qaar sida siirada ku cad, markii Maka laga soo haajiray oo ay xoolahoodii iyo reerahoodii iyo dhulkoodii ka yimaadeen, oo iyagoo faramaran oo aan wax ay haystaan la arag, maalkiina laga reebtay, ay yimaadeen Madiina, asxaabu rasuulillahi ansaarta waxay yidhaahdeen: "Ninkii laba dumara lahaa mid baan ku furaya, kii saddex lahaa anna mid baan furaya, kii maal lahaa maalka noo qaybiyey," ayay yidhaahdeen. Rasuulku laba laba ayuu u walaaleeyey. Sidaasay ahaayeen marka asxaabtii rasuulka ee rasuulku tarbiyeeyey. Adduunka waxay ahaayeen wax soo mara dadka u khayrka badan. Nabigeenuna waatuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Khayr alquruuni qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Qarni waxa u khayr badan buu yidhi ama waqti la joogo qarnigan aan joogo. Qarni waa 100 sano iyo boqolka ku xigta iyo boqolka ku xigta. Asalaf asaalix ayaa la yidhaahdaa. Dad taariikhdooda laga bogo karo ma aha. Qofkii luqa alcarabiya yaqaana ama luqadaha wax lagu qoray, waxaan kula talinayaa asxaab rasuulillah taariikhdooda inuu akhriyo. Iyagaa kaaga filan kuwa reer galbeedka oo beenta iyo brobogaanka meediyuhu uu ka faafiyey, iyagaa kaaga filan. Dhinac walba dad qima ka gaaray ayay ahaayeen. Waxaan marka ula jeedaa dagaalkii dhex maray nimanka la yidhaahdo Bershiyaanka iyo muslimiinta, oo boqorkii la dhihi jiray Yasdajir oo magaalada Madaa'in markuu ka cararay, intuusan cararin wuxuu warqad u dhiibay nin. Ninkaasuu yihi: "Boqorka Jeynaha u tag, ciidan hayga soo gaaro." Magaalo madaxdii ayaa loo soo dhow yahay, magaalooyin badanna waa lasoo qabsaday sida Qaadisiye, Jaluula. Markaasna Madaa'in oo caasimadda ayaa lagu socday. Ninkii uu warqadda u dhiibay markuu boqorka Jaynaha u tegey, boqorka Jaynaha wuxuu weydiiyey: "Nimanka dhulkiina idinka qabsaday haddana caasimaddiina kusii socda oo aad tiri waa Carab oo annagaa xukumi jirnoo baaba ay ahaayeen, laakiin nin Maxamed la yidhaahdaa u yimid oo mideeya oo dad ka dhigay, bal ii tilmaama." Markay ka sheekeeyeen buu wuxuu yidhi: "Nimanku ballan ma leeyihiin?" buu yidhi. "Haa, ballanta ballan way galaanoo ballanta way oofiyaan." Wuxuu kaloo yidhi: "Ma ku fiican yihiin madaxdooda ma maqlaan?" "Way maqlaan," buu yidhi. "Iyaga dhexdooda ma is ixtiraamaan?" "Way is ixtiraamaan." "Intaasoo sifo ciidan leh lagama adkaadee, nimanka la heshiiya," ayuu yidhi. "Haddaydan la heshii karinina," wuxuu yidhi, "iska dhaaf, anigu ciidana idiin daro inuu wax idin tare oo idinka badbaadiye, halkaan aan joogo ayay iigu imaanayaan," buu yidhi. "Anigu waxaan awoodaa," buu yidhi boqorkii Jaynuhu, "inaan ciidan idin siiyo min afka xuduudda Eeraan ilaa Jaynaha ciidan buuxiye, laakiin nimanka aad sidaa ka sheegtay habeenkiina salaatuleyl u taagan oo saa madaxdooda u maqlaya oo saa isu ixtiraamaya oo akhlaaqda noocaasa leh, ciidan akhlaaq noocaasa leh ciidan aan ahayn kama guulaysan karee, nimanka la heshiiya," ayuu yidhi. "Sidaasaan idinkula talinayaa." Isagoo qaylinaya oo cararaya ayuu Madaa'in ka baxay. Boqorkii lama uusan heshiin. Waxaa dhacday isagoo cararaya ayaa nafti carar uga dhacday. Nimanka Raafide la yidhaahdo oo shiicada ah, colaadda meesha ay ka qaadeen waa taa, leanna boqortooyadoodii kun iyo samti sano ama ka badan dhisneyd ayaa gacanta islaamka Ilaahay ku suuliyey, gaar ahaan Cumar ibnu Khadaab waqtigiisii. Sidaa ayay caqiidada islaamka saafiga ay u necab yihiin oo xiqdi waxaa galay farisinimo. See caraboo lugtiina hoosteeda ku jiray idinkaga adkaa karaan? Ilaahina subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: Ilaah qofkuu doono guusha wuu siiya, qofkuu doonana waa khadilaa. Marka taa iguma aaminsana, laakiin way dhacday. Ikhwaani, marka waxaan idiin sheegayaa, bani aadamka oo la dhiso oo loo dhiso qaab islaamiya waxaa lagaga dayanayaa rususha Ilaahay oo nebigeenu u dambeeyey. Siirada in la akhriyo, la diraaseeyo oo iyaga layska dhigo iyo siduu mataqaanaa muxuu ahaa ay ahaayeen.
Waxaa kuugu filan ammaan asxaabtii rasuulka. Ilaahay wuxuu yidhi maruu tilmaamayay iyaga: rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waa rag buu yidhi dikriga Ilaahay aysan ka mashquulinayn tijaaro iyo wax kala gadasho. Hamigooda wuxuu ahaa liiclaa'i kalimati illahi alculya, diinta Ilaahay ama kelmadda Alle sidai kor u noqon lahayd, kor ay u noqon lahaydoo diin adduunkao dhan ay diintan muxuuha u gaari lahayd. Waxaa la sheegay 130,000 baan u malaynayaa, kutubta inta badan boqol iyo dhowr iyo toban ilaa 130,000 ayay gaarsiiyaan. Wax yaroo dhowr iyo toban kun aan u malaynayaa ayaa Jasiiratul Carab kaga aasan baa la yidhi. Inta kaleo boqol iyo xoogaaga caalamka ayay ku dhinteen. Sidaasay ahaayeen. Marka rasuulku sida ayuu dadka u dhisay, baynama ay ahaayeen dad caraba oan adduunka qiimo ku lahayn. Markii dambena xadaarad iyo ilbaxnimo waxay joojiyeen qof kasta caalamka uu ka hibaysto, ilaa maantana dhisan oo islaam ah ayay dunida ku soo kordhiyeen, ayagoo dariiqa nebigana alayh salatu salaam raacaya. Mithaalla waxaan ku darayaa, walaalayaal, dhacay oo sida caalamka hadda loo tarbiyeeyo bini aadanka iyo bini aadanku qiimaha uu leeyahay, ummad kastana siday uga fekerto dadkeeda siday u tarbiyeyn lahayd. Walaalayaal, bini aadanka in la dhiso inay tahay wax muhiima, Alla subxaanahu wa tacaala suuradda dhan oo suurat linsaan la yidhaahdo ama halata cala alinsaan ayaa Ilaahay ku magacaabay insaanka. Dhulka markii bini aadanka la abuurayey, waatuu Ilaahay malaa'igta ku yidhi: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulka waxaan ka yeelayaa oo aan u samaynayaa khaliif, mid dhulka dhaxla. Marka bini aadamku sidiisa ayuu mukaram u yahay, markuu muslim iyo muumin noqdana kasii fiican. Marka dilkiisa ka warrama, hadadaadiisa ka warrama, inaad khadisho qof muslima ama insaan ah wax laga aqbalaya maha, waana waxyaabaha cadaabta Ilaahay lagu galo. Soomaalidana waa meesha ay ku baaba'een, hadday noqo lahayd dhiigga oo la sahlan, hadday noqo lahayd muxuu ahaa qofka oo la khadilo oo muxuu ahaa mar walba sharafkiisa iyo cirdigiisa wax loo dhimo, hadday noqo lahayd qabaa'ilo ama ummad meel degan oo la yidhaahdo gabdhaha inima guursadaan, isma guursano, xaggay ka dhacday. Waana meesha Soomaalida laga asiibay oo aan noqonay caalamka dad ku dacdaraysan oo ku dhibaataysan. Haddaad walaalkaa kula dhashay adigoo aad ku fekerto inaad qadisho oo aad dullayso, lugta hoosteeda geliso, adigana kuwa kaa xoog badan baa ku gelinaya. Ilaahay ummadda ha ka baabi'iyo dhaqanada noocaa ah, kuwa diintooda qatan Allah.